Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Yuusuf Xasan Isaaq, ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfuray aqoon isweydaarsiga qaran ee horumarinta iyo mideynta tilmaamayaasha cudurrada aan faafin, NCD, oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Caafimaadka qeybteeda barnaamijyada NCD. Aqoon isweydaarsigan oo ah kii ugu horreeyay noociisa oo kale oo ay qabato wasaaradda ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimo waaxeedyo, xubno ka socday dowlad goboleedyada, madax ka socotay hay'adaha caalamiga ah ee caafimaadka Soomaaliya taageera, dhakhaatiir, howlwadeenno caafimaad oo ka kala socday isbitaalada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay iyo arday. Ujeedada ugu weyn ee aqoon isweydaarsigan ayay wasaaradda ku sheegtay in la mideeyo oo la xoojiyo nidaamka kormeerka cudurrada aan faafin, NCD, iyadoo si gaar ah loogu dhex darayo nidaamka xogta caafimaadka dalka, DHIS2, islamarkaana la hormarinayo isku xirka barnaamijyada kala duwan ee caafimaadka dalka. Inta uu socday shirka, ka qaybgalayaasha waxay diiradda saareen wadaagista xog ku saabsan hababka kormeerka cudurrada aan faafin iyo habka iswaafajinta nidaamyadaasi. Sidoo kale waxaa laga dooday xulashada iyo kala horumarinta tilmaamayaasha asaasiga ee cudurrada aan faafin heerarka bulshada, xarumaha daryeelka caafimaadka asaasiga ah iyo isbitaalada, iyadoo la eegayo waafaqsanaanta heerarka caalamiga ah ee suurtagalnimada ururinta xog joogto ah. Mukhtaar Cabdi Shube, agaasimaha waaxda caafimaadka dadweynaha Wasaaradda Caafimaadka, ayaa sheegay in bulshada Soomaaliyeed ee maanta culays badan uu ku hayo cudurrada aan faafin.
Maanta Soomaaliya xaaladeeda waxaa culeyska ugu badan ku haya bulshada waa cudurrada aan faafin, haddii aan lahayd dhiigkar, haddii aan lahayd sonkor iyo kansarka, kuwaasoo keeskooda soo bateen oon u baahan inay helaan de adeega caafimaad, kaasoo u baahan in de heer sare dadkii inay helaan. In la gaaro go'aankaas waxay u baahan tahay xog in la helo, xogtaas oo ah mid lagu qaadan karo go'aan sax ah.
Ku-xigeenka WHO Soomaaliya, Doctor Kamil Maxamed, ayaa sheegay in helitaanka xog saxa ay qeyb ka qaadanayso horumar laga sameeyo tilmaamaha cudurrada aan faafin.
One thing is addressing the challenge, including this in the service delivery. The other things is to monitor the progress of what we are doing and to make a policy decision. And for this, reliable data are very important. If we don't have data, we cannot move forward. Or if you have wrong data or not valuable data, we may end up with a wrong policy.
Brofesor Kushiki Ramiya ayaa sheegay in 40% dadka ku nool Bariga Afrika ay u dhintaan cudurrada aan faafin.
So, as we said, 40 deaths in East Africa are now due to non-communicable disease like diabetes, cardiovascular disease. I have shown you it receives limited direct budget allocation. Out-of-pocket costs for NCDs are high, leading to catastrophic health expenditure in low-income households and countries like Kenya, Uganda, and Tanzania. NCD strategies, but implementation is underfunded and uneven.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Yuusuf Xasan Isaaq, oo furay aqoon isweydaarsiga ayaa ka hadlay muhiimadiisa.
Sida aynu wada ognahay, helitaanka xog sax ah oo lagu kalsoonaan karo waa aas-aaska hagaya qorsheynta adeegyada caafimaadka, dejinta siyaasado wax ku ool ah, yareynta dhimashada hooyada iyo dhallaanka, ka hortagga cudurrada dilaaca iyo xakameynta cudurrada faafa iyo kuwa aan faafin intuba. Maanta dunidu waxay si weyn diirad u saareysaa cudurrada aan faafin, maadaama ay sii kordhayaan ayna saameyn toosa ku leeyihiin caafimaadka bulshada, dhaqaalaha qoysaska iyo awoodda nidaamka caafimaadka.
Cabdiraxiin Caylaawe, SMS TV, Muqdisho.